Ayayn maantana og aan joognaa. Ilaahay baan isku dhaariyay. Saan leenahay 100,000 baan ku foodina, 100,000 baan ku helinaa oo dheeraad ah. 100,000 ma jeebkaada ku gurato? Waxaad ku haasee ka MAU ka yimaadee reer Somalilandna waa Xasan Sheekh ogaada, waa Geele ogaada, waxba yaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Horta Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahayga nimcooyinka badan la siiyey ee la koobi kareen ayaa mahadle subxaana wa tacaala. Walaalayaal, marka hore waxaan idin leeyahay dhammaan dadkiina ka soo qayb galo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan ku salaamaya. Waxaan aad iyo aad aan isna u hambalyeynayaa ninka dhallinyarta leh ee buugga qoray baan aad iyo aad u hambalyeynaya. Anigu Cabdilaahi Danjire Cabdilaahi in badan baan sheekaysanay, in badanoo buugga ku qorana waa horuu iigu sheegay. Markii u dambaysana bishan, bishii imika dhammaatee June 2deedii baan soo siyaartay. Uu xanuunsanayey, laakiin caqligiisu uu dhammaa, aad iyo aad buu u fiicnaa. Ilaahay waxaan baraya Ilaahay cimrigana iyo cibaadada dheereeyo, caafimaadna siiyo, intii kale bugtana siiyo. Walaalayaal, hadda raggii halkan is soo taagay oo dhani jabkaynu bay ka sheekeynayeen, jabkeyna waxaa u daraa ningaan saaxiibka aheene abtiga ee Cabdiraxmaan Cadami oo yidhi halyeeyadeennii. War halyeeyadeeda awowayaasheen bay ahaayeen, inagu halyeey may lahayn oo kaadi dambiilaa dhacayo oo dambiilo. Maantana xadkeenu waa oog, waa oog. Ilaahay baan kuu dhaariyay, ma wax lagu faanaa maantaan taagna. Sool iyo Sanaagna waa disputed area. Ya markaa maanta waxaynu ku faarnaa Cabdiraxmaanow oo tirahaa haliyeeyo haliyeeyo. Waxaan qabaa Cabdilaahi buugga intuu u fiican yahay, waxaa fiicneed markii dalka la xoreeyey inuu inoo yimaado uu ifargaliyo aheedo. Hadduu wasiire khaarijeed oo noqon lahaa maanta intaa waa ka qurux badnaa laheed, waa ka qurux. Raggaa aad tirinayseen, Axmed Xasan iyo raggii Axmed Jaamici booliiska ahaa iyo raggii ragga ahaa ee dowladnimada soo arkay ee taariikhdana hayay, hadday maalintii aynu ku dhawaaqneen ka soo baxnay Soomaaliya midnimadeedii hadday hareera inaga geli lahaayeen, maanta Soomaaliya intaa waa ka qurux badnaa lahayd. Iyagoo wada asaasaqa bay noo imanayaan, ma ogtahay, qaarna meelahaas ugu dhimanaya. Markaasaan leenahay halyeey buu ahaayo, halyeey buu ahaa, halyeeyga muxuu war halyeey wax halwey waxa Cigaal qura hayleeyahay, Cigaal oo inoo yimi oo distoorka inoo qoray oo calanka inoo sameeyey oo baasaboorka inoo sameeyey oo ilaa maanta intaan ku rafanayna rafanayo. Kolba nin tuulo ka yimale anaa waddanka xukumaya, hadda tuulu ka yimi weli shaqa buu qaban moogta. Nin tuulo ka yimi oo weligii dowladdii Soomaaliya xil ka soo qaban oo kule waxaan ahay wasiir baan ahay oo isanisi dowladnimo garan mayna, waan baabiina dhaqankeedii, waan baabiina. Anu waxaan leeyahay waar ta maanta ka hadla, ta maanta ka hadla, tii horaa ka hadline, ta maanta taagan maanta maalina ka liidanaa ma jirtee. Hala isku yimaado raggan siyaasiyiinta isku sheegaya ee damaca lihi, waa laynoo tashado. Ragga cadowgeenu maalin iyo habeen way shirayaan, adduunkay la shirayaan, waxay la shirayaan waddamada jaarka ah.
Xumaanteen iyo siday noo baabi'in lahaa bay ka shirayaan. Innaguna laba isku imanayso le war maxaynu yeelnaa, waa layna hayaaye, ma jirto. Marka waa kaa Maxamed Kaahin fadhiye, war iskugu kaayeen oo dalka xil baa naga saarane, waxna weydiiya oo wax noo sheega. Adeer, saasaan iskula talinay, sidaas baan iskula talinay. Haddaynu isku iman oo inaynu qiimeyn waxayna haysta, cadowgeyna qiimeynin, keena gudaha qiimeynin, ka dibadda qiimaynin, aynu istaraatiijiyadii aan iskaga celihayn ayna wada develop garayn, dee dadkaynu goyna, dadkan waa dulminay wallaahi. 34 sanaan dulminay oo wax alla wax u qaban aanay jirin, oon tacliin siinin, oon biyo siinin, oon nal siinin ayayn maantana og aan joognaa. Ilaahay baan isku dhaariyay. Saan leenahay 100,000 baan ku foodinaa, 100,000 baan ku helinaa oo dheeraad ah. 100,000 ma jeebkaada ku guratay? Yaa waxaad ku haysee? Waxaa ha laga daaya, waxaa ha laga daaya. Warka Cabdilaahi Dheer Baleeg waa nin reer Awdal ah, wuu inaga wada caqli wanaagsan intii ka hadashay halkan ay Isaaq ahayd. Waar wanaag ka shaqeeyuu yidhi, oo wanaag ka shaqeeyuu yidhi, oo tala qabtada buu yidhi moogta. Marka adeer, waxaan ku faanaa ma jirtee, aynu dadka maanta si loo daafici lahaa aan isku nimaadno. Hadda istaraatiijiyad bay soo saareen ina Geeli iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh, lanaga hor imanay ku wada shaqayn lahaayeen ee inaga iga shaqayn lahaayeen ayay soo saareen. Taateedii waa inaan soo saarnay insha Allahu tacaala, oon isku nimaadno walaalay, oon dal ku daafacayno. Hadda ra'iisul wasaarihii Etoobiya interview bixiyey oo interviewgiisa warbixin uu bixiyo, wuxuu yidhi: anagu marna midnimada federal Soomaaliya khatar gelin mayna buu yidhi. Intii bay la cabaadayaan, waa inaguma federal Soomaaliya ka mid nahay, innaga Somaliland balayna yidhaaheen. Somaliland uma jeeda, Soomaaliya u jeedaa, Soomaaliya Xamar buu jeedaa ayuu yidhi. Anagu imika taasaan leena, waxaan leenahay waxba ha faragelinin dowladdaa fay iyada iska saaqidaye, waxba ha faragelinin. MAU dina way soconaysaa insha Allahu tacaala. Ka MAU ka yimaadee reer Somalilandna waa Xasan Sheekh ogaada, waa Geele ogaada. Waxba yaan shaar Somaliland laynoo xidhan, yaa laynoo xidhan shaar Somaliland, hoostuna ayna ka noqonin, yaanay kicin, yaanay kicin, way kacaysaa insha Allahu tacaala. Ictiraafkuna way imanayaa, ictiraafkuna way imanayaa. Dhalinyaro, iyaan tacabkiina lagu ciyaari. Annagaa tacabki annagaa naga ciyaar mustaqbalkii iyo 14 jir baan ahaa maalintii Soomaaliya Soomaaliya isku daray. Waniga maantana ilaa maanta qaxootiga dadkeena yihiin. Yaan mustaqbalka idinka ciyaari wada oo qabyaalad laydinku kaxaysan. Nin wasiir doonaya yaan idin kaxaysan weligeene. Mustaqbal ma biyuu ku siiya, ma tacliim buu ku siinaya? Marka shan wasiir la siiyo Isxaaqa maxaa ku?